Rabaa inaan ka hadlo Soomaaliyay. Dad waxaan baraha bulshada ku arkay Safiyo Tusmo wadwada fiidiyoyo kale oo lasoo geliyey. Safiyo Tusmo malaa'ig maaha, malaa'ig maaha, waa bini aadam, waa qof dumara, waa qof hooya, waa qof dhibaato ku dhacdo. Khalad wuu ka dhici karaa, ma diidaniyo, ma oranayo khalad kama dhicin, khalad wuu ka dhici karaa, waa bini aadam. Laakiin Ilaah baan idinku dhaarshay in la sii wadwado, in la sii wadwado oo qofkii isagoo dhibaata ku dhacda lagu sii istaago oo marba mid habaar qabta iyo mid habaar qabaa uu ku raadsado view, wax la aqbali kara maaha. Qof aan khalad gelin ma jiro. Maxaynu baaris kugu sheegaynaa dadka Safiye laga hayo, qof aan nin soo dhibaatayn, gabdhaha Safiye laga hayo mid aan ninka daba ooyeynin oo nin soo dhibaataynin magaaladan ma joogto aan joogno. Adeer, waxyaalo adeer yaan afka gacanta la iska gelin, ha laga leexdo Safiya Tusmo, ha laga leexdo, ha laga leexdo. Khalad iyo saxba anigu iyadan taageersana haddaan idiin sheegaya. Xitaa hadduu khalad ka dhacay, kolley ibni aadan alkhadaa, waa hooyo, waa qof dhibaata ku dhacday, waa qof dumara, waaba ka dhacayba khaladku, waaba ka dhacay, kaba soo qaad. Laakiin yaa kuu dirsa adiga inaad sii wadwadid? Kanaa la keenay, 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 ha soo caddayso sidan ha tiraahdo. Yaa kuu xil saartay adiga? Iisheeg. Xaqiiqada dhabta ah markaynu ka hadalno, aynu xaqiiqada dhabtaa isku sheegno, aynu boyntiga runta aad dul istaagno. Adiga shariifad maad ahayd, kan caayana shariif mu ahayn. Gabdhaha Safiya hadda maanta u baxbaxsanaya oo dhahay waa hadli lahaa iyo kan iyo qof aan adeer nin soo dhibaatay, aduu ninku soo dhibaatay, qof aan nin soo dhibaatayn ma jirto. Waa laga ogaa gobolkan oo dhan, wax kasta waa laga ogaa, everybody way ogaayeen. Haddii la warramaa la yidhi waa la walaalbeelaa, waa saas maamada, haddii la warramo waa la walaalbeelayaa. Adaa dhib kugu soo dhacay, qof aan dhib soo gaarin ma jiro. Safiyo hadday ninkan ay sheekaysanayeen ina Ciise Cajuuniya iyada wax dhex mareen, video la duubayo, waryaa caqliga ha laga shaqaysiiyo. Video la duubayo wuxuu ku bilaaban karaa wanaag, iyadoo la duubayo annagoo isku qusquslin qofkii wanaag wuu ku bilaaban karaa, laakiin waxaa dhici karta inuu xumaan ku dhammaado, inuu xumaan uu ku dhammaado ayaa dhici karta. Anigu 100% videogii ay Safiya soo gelisay waxaan aaminsanahay in hanjabaad ku jirta. Dadku intay isu soo raacaan iyagoo faraxsan oo fan qaadanaya oo heshiisa fiideoyo waa bilaaban karaan, laakiin wuxuu ku dhammaan karaa dagaal, hanjabaad iyo gacansaar buu ku dhammaan karaa. Yaa xaqiijin kara? Yaa xaqiijin kara? Yaa xaqiijin kara in videogan bilow iyo dhammaadba uu ku dhammaaday, yani waxaan ay fan ahaayeen iyo waxaan ay yani dagaal ahaayeen? Yaa xaqiijin? Nobody xaqiijin kara. Waxay soo qaateen videogii oo lasoo jarjaray ayay keeneen, markaasay ku leeyihiin waa kan, waa kan. Okay, kaba soo qaad Safiyo waaba gashay khalad bayba gashayba, kaba soo qaad. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya in la sii wadwado oo weliba qaar fanaaniin sheeganaya u soo hanjabaan, usoo farfadhiistaanoo la qabqabto. War adeer, gabar aan ninka soo jajabin ma jirto, been maa isku sheegna. Adeer, meeshaan haddii la warramaa la yidhi, afka haddii gacanta la iska geliyo matagaa imaanaya. Afka haddii gacanta la iska geliyo matag baa imaanaya. Kaba soo qaad khaladkii waa ka dhacayba, kaba soo qaad baan idin Soomaaliya, bal idinkan garta idiin dhibe, khaladkii waaba ka dhacayba. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaashay in dibjir kasta iyo dibjirad kasta ay view usoo doontaan, inay view usoo doontaan. Habar yar, khalad wuuba dhacay, kaba soo qaad. Anigu mid baan diidanahay, waxa weeyaan in dibjir kasta iyo dibjirad kasta ay view usoo doontaan oo view ku raadiyaan oo sii wadwadaan. Fiiri, inaynu isfahanno weeyaan Soomaaliya. Ina Jaamac Jaamac waa fahmaya, wiilku waa abtigay, dulmigiisana ma jecli, laakiin khaladkii hadduu dhacay oo uu khaladkii dhacay.
Ma idinla quman tahay Safiya? Ilan waa hooyo, waa gabadhaas hooyada ahe ee dhibka sheegatay, dhibku soo gaaray, iyaduna iskaba dhibaataysan. Run ahaantii xaqiiqada dhabtaa lama qariyo. In la sii wadwado oo marba dibjir yar ama dibjirad yar intuu soo geliyo oo view kusii raadsado, waxaas wax quman ma idinla tahay? Yani wax quman maaha in la sii wadwado. Anigu eeg, haddii Safiya ay khaladkii gashay, hadday Safiya khaladkii gashay, anigu waxaan diidanahay in dadkani xitaa, eeg, muxuu saxayaa haddii caawa la soo geliyo maanta o dhan, haddii videogii la soo geliyo oo la caayo oo wax la yidhahdo, waxay saxasa ii sheegay fahansiiye. Yes, Ibnu Naasir wuu ka baxsaday Minneapolis, waa taas, waa rungure dhareer wuu ka baxsaday. Okay, isagoo keliya maaha. Okay, dadka caawa Safiya caayaya, hal tusaale aan idin tusaaya haddaba, adeerayaalo, dadka Snapchatkooda soo gelinaya caayinaya, kaygaas aad aragtaan waxaa ku jira iyagoo dukaama jabsanaya, waa fanaaniin. Waktigii Minnesota la boobaya kaygaasay ku jiraan. Waa waktigii Minnesota la boobaya, kaygaasay ku jiraan iyagoo dukaama jabsanaya. Okay, ma jeceshahay? Ilaan markii aan videoga soo geliyo dukaanka iyadoo la jabsanayo, qof fanaan uu dukaan jabsanayo, uu guranayo, aan soo geliyey, cabaadkii baxay Soomaali oo dhan baa yaabtay. Ma jeceshahay caawa inaan soo geliyo ceebtaada wadwado? That's question. Iga jawaab. Amay sama in aan wadwado oo soo geliyo videogii dukaankii adoo jabsanaya aan soo geliyo, iraado a fanaan baa xadaya dukaankaas. Alo, ha, may waa Liibaan, waa yarkii dheerahay, atigii adeer buu ahayna baqan, waa yarkii guriga inoogu imaan jira, Allah u naxariista. Wallaahi sawirkiisa arag. Maaha, oo kugu soo celinayaa, fiir. In la sii wadwado, in la sii wadwado oo la buunbuuniyo waxa ay faa'iido taraso. Yacni anigu mid baan anigu idin leeyahay, aynu af Soomaaliga isku fahanno. Soomaaliya, Safiya waa bini aadam, khaladkii waaba ka dhacay, waa hooyo, been bayba sheegtay, kaba soo qaadba, halkaan soo dhigo. In lasii wadwado, lasii wadwado oo marba dibjir ama dibjiradan uu soo geliyo, hala caddeeyo. Ii sheeg, yani maxay saxasaa? Ii sheeg. Ma jeclaan lahaydeen hadda caawa dadka caayayo soo gelinaya Snapchatyadoodu? Aniga alarm baan soo diraa, digniina, intay ku jiraan dukaamadii la jabsanaya, bartaana ii dhex fadhiyaan. City Hallka haddaan geeyo abaalmarinaa laygu siinaya, abaalmarin weynaa laygu siinaya City Hallka haddaan geeyo, wallah, because dadkii waktigii George Floyd, dadkii dukaamada dhan jajabsaday Minneapolis ee wax qarbudaya ee wax boobaya, kulli waa lasoo wada qabqabtay, everybody waa lasoo qabtay. Marka adigoo ceeb leh inaad hooyo sii caydid oo ceeb ka sii sheegtid wax fiican maaha. Dumarka usoo fakfakanaya Safiya Tusmo oo caytamaya bog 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 cayt. Waraadeen midaan ninka soo jejebin, aan nin cagta ku soo cakisin, waxyaalo aanu xun ku samaynin oo hini ayna ka dhicin ma jirto. Mahaan Minnesota ka dhacda. Marka adiga lafta ninka laftiina idinka hor laydinka soo jejebiyeyoo waxyaalo oohin soo marayoo waxaan dee Safiya ku dhaco kale kugu soo dhaceenoo dee baasha in lasii wadwado, adeerayaal, waa laga fiican yahay. Hala kala joog. Warhooy, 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 Safiya Tusmaha laga leexdo. Anigu malihi Safiya Tusma khalad ma gelin, ma odhanayo.
Kullu ibn alaadam alkhadaa, khalad waa ka dhici karaa, laakiin ma jeclaan lahaydeen qof isagiiba hadda dhibban oo dhib kale iyo frustration iyo balaayo kale ku furan tahay in lagu sii istaago? Pointiga aan ka hadlaayo ifahma. Kaba soo qaad Safiya khalad bay gashay, been bay sheegtay, iyadii wiilkan waxbaa ka dhexeeyey, waxbaa soo dhex maray, yacni wuu ka jajabiyey, jacayl iyo waxbaa dhex maray, yacni way ka jajabtay. Iyadiibaa markaa dhibaata ku dhacda. Yacni hal iska daayo sheekada dhan, khalaas, dam hala xidho, that's simple. Laakiin waa sii wadwadaya. Okay, haba la sii wadwada. Dadka sii wadwadaya hadday ahaan lahaayeen dad iyagu sharaf leh, aniga afkaan xiran lahaa, shib baan dhihi lahaa, waa aamusi lahaa, baan dhihi lahaa, maba hadleenba, wallahi ma hadleen. Maxaa igubaya? Waxaa igubaya qaar iyagiiba nimanka hoysiiyeen, qaar iyagii dukaamo jajabsanaaye, qaar iyagii bililiqa ku jiray, qaar inta ka buuxa oo aan haayo dukaamo iyagoo xadaaya aan haayo. Dadkaasoo kale markaan arkay inay Safiye ka hadlaayaan, de waa xanaaqayaa. Ilmaadeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, yaa waan xanaaqayaa. Markaasoo kale ciila ay qabanaya, annagina waxay noqonaysaa annagina wixii teleefoonkaygan ku jiro aan bannaanka keeno, in taariikhdii Minnesota ka dhacday oo oohinta badan ka dhacdeen aan sheeg sheegno. Waa imaanaysaa. Qofoona ma jecesha in dhibkii aad soo martay laga sheekeeyo? Dhibkii gabdhaha, gabadhii nin dhibaato u soo geystay inta lasoo fadhiisto in dhibkaagii laga sheekeeyo uu kuu soo geystay, ma jecesha? Weelka tuugoo waxadayo in lasoo dhigo videogaagii adoo waxadaaya, ma jecesha? Qof kasta dhib waa soo gaaray. Aniga malihi gabadhaan, malihi yani dhibaato maysan, yani been mays, yani dhib wax waa dhaceen, khaladna waa jiraa, khaladna waa jiraa, laakiin waxaan diidayaa in laysqodqodo. Ka joojiya, kana leexda Safiya Tusmo. Wixii dhacoo dhan waa dhaceen baan idin dhahay. Habar ya macaan, waa ku jeclahay habar intay sagal waa I know khalad wuu dhacay habar ya, laakiin waxaan diidayaa dibjir iyo eeg. Okay, Safiya waxay samayso dhah la sheego, diyaar aan u ah, waa soo fadhiisanayna, waa sheegaynaa. Okay, idinka nimanka idinka soo heysiiyey qaarkood waa sheegaynaa, fanaaniintii kale waxadaya waa sheegaynaa, kulli hala is wada sheeg sheego, hala soo fadhiisto. Taa ma rabtaan? Ii sheeg. Kulli hala wada sheeg sheego, kulli hala, qof kasta wuxuu sameeyey hala soo dhigo. Laakiin aniga tayda hala qariyo, jabkii aniga igu soo dhacay hala qariyo, oohintaan soo ooya hala qariyo, ninkii iga soo jajabiye hala qariyo, dukaankaan soo xadaya hala qariyo, Safiya waxaydina aan sheeg sheego. Taadan ma soconaysa. Ama bacaadka aan hala wada keena bahasha, ama hala kala xishooda, ilma adeerayaalo. Aniga habareenta, I love you habaryar, I love you too habaryar, thank you. Eeg, anigu ma idin lihi Safiyo khalad waa jiraa, khalad waa dhacay. Safiyo Tusmo waa hooyo, khalad waa dhacay, jacayl iyo waxbaa soo maray, waxbaa dhacay, waxbaa dhaceen, laakiin iyadiibaa hadda dhibaato haysataa, iyadiibaa hadda dhibaato haysataa, iyadiibaa hadda dhibaato haysataa. Marka iyadii iyadoo dhibaato haysata in lagu sii joogjoogsado waxaan aqbalayna maaha. Haddii laga leexan waayo, haddii la warramaa la yidhi waa la walaalbeela, baabuurtii la riixay, ow igura alaabta intay ku jiraan, intay ku jiraan, intay ku jiraan, hala kala leexleexdo. Hala kala leexleexdo. Adeer gacali, hala kala leexleexdaan idin dhah. Anigu runtaan idiin sheegayaa, khaladku waa dhici karaa, qofka bini'aadankana khalad waa ka dhici karaa, laakiin yaa wax saxaya? Aniga ma tuug ama qof laga soo hoysiiyey, laga soo hoysiiya wax saxaysa iyo tuug iyo ma aaminsan. Taas waa khalad weeyaan. Anyway, waxaan idin leeyahay, anyway, waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, dhagihiina si fiican u furta, si fiican dhagihiina u fura. Haddaan arko anigu qof sharaf leh oo Safiya Tusmo khaladkay gashay tilmaamaya, waxaan leeyahay walaalo, waxaan waa jiraan, waa kana, waa kana, laakiin Mid baanan garaysanaynin oo aanan intaan inta geliyo inta ka saaraynin. Situationka Safiya soo martay maanta ay ku jirto waa soo martay. Dadka laga hahayaan sheegayaa, waa soo martay, waad soo martay baan ku dhahay. Haddaan runta kuu sheegaya, Minnesota ahayd, waa soo martay. Qof aan ceeb lahayn ma jirto. Haddaan anigu arko qof caadiya oo Safiya wax ka sheegaya, waa isla fadhiisana, waxaan le warheedhe, sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan waa kaas. Laakiin qof isagii situationkan Safiya maanta ku jirto soo maray, shalay ma jeclayd markaa situationkan ku jirta in lagugu is istaago? Waa may, no, ma jeclayd. Meeshaan ka hadlaya faham. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan beenii sheegin, telefoonkaygaas dadka Safiya caayaya qaar baa iyagoo wax hadaya telefoonkaygaas ku jira. Ilaahay abuurtay baa igu og. Weliba sidigu ay doonayaan fiidiyoyada noocaas oo kale ah. Qof kasta oo burburkii magaalada ka qayb qaatay waqtigii George Floyd, Google gareeya, fiiriya, Google gareeya oo gala. Qof kasta oo sidhiga ka qayb qaatay dhibaatooyinkii oo wejigiisa la aqoonsaday, wallaahi bilaahi tallahi waa la wada charge gareeyay. Kulli dadkii wixii lasoo qabto dhan kulli waa la wada charge gareeyay. Hal qof oo badbaadi ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, bahasha aynu wada qasno ama hala kala dego, ha laga leexdo gabadhaas iyadaa hooyo ah, dhibaataa soo gaadhay. Xitaa khalad hadday sheegtay, khalad xitaa hadday sheegtay, khalad xitaa hadday sheegtay oo khalad uu ka dhacay, bas sheekada hala damiyo. Maxay saxasaa? Adaan idiin dhibay, maxay saxasaa in lagu sii digdigto, lasii cacaayo? Nothing. Okay, ma jeceshahay videoga aan halkan ku haayo iyadoo dukaan la xadaayo in aan soo geliyo meesha idhaahdo waa wareey, waa wareey, waa breaking news? Ma jeceshahay oo ummadoo dhan ma wada qaadato? Waay ugu diganaysaa qof isagii dhibaato haysato? Why? Anyway, waxaan idin leeyahay barnaamijku waa ka baxaya Soomaaliya, laakiin ha laga leexdo sheekadana. Safiyo ha laga leexdo. Safiyo xitaa khalad hadday gashay, waa hooyo, iyadii waa qof dumara oo nin jeclaa, dhibaata kusoo dhacday, jacayl kugu yimi, yes, qalbi jab baa ku dhacay. Taa anigu wax kastay tiraahdo, yacni eeg, shalay bay ku haysatay adiga, magaaladaanay ahayd. Yacni runtaa la isku sheegay Soomaaliya, xaqiiqada dhabta aynu ka wada hadalno, xaqiiqada dhabta aynu ka wada hadalno. Inaa Xamse Xariir Xariir reer Sheekh Isxaaq abti anay dhaleen, anaana jecel, anayna abtiyaasha iyo habaryaraha yihiin. Cid caayaysa iyo cid horteeda wax ku oran kartaa ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqna waa dad sharaf iyo cizi iyo karaamo leh. Reer Sheekh Isxaaqna raalli kama aha maanta wax kastoo dhacay wiilkay eedda saarayaan inta dad soo fadhiistaan media in Safiya la cacaayo. No, reer Sheekh Isxaaq cidna caayi mayso, cidna wax odhan mayso. Annagayna dhaleen, annagaa u joogna. Cid wax cayda iyo cid wax odhan kartaa ma jirto, cayro wax ka qaadi mayso. Laakiin abtow gacali, miyay kula quman tahay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, yacni qof dhibaata ku dhacdo in lasii wadwado? Anyway, barnaamijku waa ka baxaya. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana laga leexdo Safiya Tusmo, idinkaa ceebihiin inta ku jira. Anigu waxaan idin leeyahay bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.